Salaamullaahi calaykum, soo dhowaada akhyaaray. Waa falanqeeyo Daahir Sheikh. Qodobkan falanqeynta waxaynu ku dul istaagaynaa natiijada ka soo baxday doorashada dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo uu ku guulaystay sidii la filayay ama saadaashu ahayd, uu ku guulaystay Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye, welibana si fudud oo xarago leh uu ugu guulaystay. Qodobkaas ayaanu isdul taagaynaa oo anigu warka waad haysaan oo war la qabaa xiise male baa la yidhi, idinka warrami maayo doorashada. Waxaa laga yaabaa inaad la socoteen see u dhacdaye. Laba qodob baynu falanqeynaynaa, laba qodob. Qodob waxa weeye, maxaa sababay inuu si sahlan ugu guulaysto doorashada Firdhiye? Faktarada ama falsameeyayaasha sababay maxay yihiin? Way isweydiinaynaa. Waa qodob. Qodobka kale waxa weeye, doorashada natiijadan ka soo baxday doorashada maanta dib loogu doortay Cabdulqaadir Firdhiye 5ta sano soo socota maxay uga dhigan tahay? Kow, dowlad goboleedka laftigeeda Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo maxay uga dhigan tahay? Reer SSC Khaatumo ama reer Waqooyi Bari maxay uga dhigan tahay? Way isweydiinayna. Puntland maxay uga dhigan tahay? Xasan Sheikh iyo dowladda federaalkaanse maxay uga dhigan tahay? Nidaamka Hargeysa iyo waxaan Somaliland loogu yeerose maxay uga dhigan tahay? Qodobadaasna waynu falanqeynaynaa insha Allah. Dabcan doorashada waad la socotaan, wareegga labaad ayaa uu ku guuleystay Firdhiye, 66 cod, 62 cod baan u malaynaya ayuu helay. 18na waxaa helay ninka la yiraahdo oo inuu tanaasulaba aan u malaynaya, tartankaba kuma jirin baan u malaynaya wareegga labaad, waayo waxaa la waayey ninkii codka u qaban lahaa, muraaqibkiisii ma joogin meesha. Marka waxaan isleeyahay odag meesha waa iskaga tegaba. Ninka la yiraahdo Cabdirasaaq Khaliif Axmed, guddoomiyihii hore oo nidaamka Hargeysa, siyaasi caana oo gobolka ka soo jeeda ah, intaasuu ku helay, 62da cod buu ku helay. Haddiiba eeba idan leeyahay si xaragalo ugu guulaystay, tartan adag ma jirin sida muuqata. Wareegga horeba 37 cod buu helay, way muuqatay, codod yar buu u baahnaa. Baarlamaanku waa 83 weeye, marka codod yar buuba u baahnaaba inuu wareegga labaad ku guulaystay. Marka wuu guulaystay, si fudud buuna ku guulaystay ninka la yidhaahdo Cabdulqaadir Firdhiye. Aniga saadaashaydu 99.99% waxay sheegaysay Firdhiye inuu soo baxayo bay sheegaysay saadaashayda aniga gaarka baa saa sheegaysay. Dad badanna saasay saadaalinayeen. Faktarre muhiima oo arrinkaas sababayana waa jireen oo anigu aan ku saleeyey saadaashayda. Marka arrin la yaab le maaha, doorashadan wax kaysa kama dhicin. Doorashadan sidii loogu talagalay qorshuu ahaa, dadkii ka soo shaqeeyey, maamulka soo dhisay, qaabkay ugu talagaleen bay u dhacday wey. Dabcan waana doonista Xasan Sheikh iyo dowladda federaalka siday doonayeen baa wax walba u dhaceen. Guddoomiyaha baarlamaanka maalinkii la doortaana daliilku aynu helay daliil cad in Xasan Sheikh saameyn weyn ku leeyahay doorashada, oo meeshii uu yiraahdo isagu hala mariyo codka, inta badan uu codku marayo. Waxaa la yaab lehoo dad badan la yaab ku noqotay, aniga laftigayguna aanan macnaha waa dareen waa qabin noocaas, laakiin inay si cad banaanka ugu soo baxayso ma filayn. Waxaa isbahaysi lahaa Jamaal iyo Firdhiye oo codka isugu shubay. Hadda codkii 15 buu helay ninka la Jamaal, wareeg gooruu ku haray siyaasiga la yirahdo Jamaal oo kasoo jeeda gobolka Sanaag iyo Highland. 15kii socod wuxuu u wareejiyey ninka la yiraahdo Firdhiye u wareejiyey. Marka laba siyaasi oo tartamayaan maxaa ka dhexeeyey? Macnaha qaab ahaan iyo nidaam dad baa waxay filayeen inuu codka ugu shubi karo. Aniga laftigaygu saasaan filayay inuu codka ugu shubi karo ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Khaliif, laakiin sababta waxa weeye labadan siyaasi Firdhiye iyo Jamaal iyo ninka la yidhahdo Abwaan isku meel bay ka socdaan oo Xasan Sheikh ayaa saameyn ku wada leh oo kooxda Xasan Sheikh ku xiran weeye. Ninkan Cabdirasaaq Khaliifna waa gaar, isagu Xasan Sheikh kuma xira, oo waan ognahay hadallo badan u jeediyey. Waxaan ognahay dowladda federaalka iyo Xasan Sheikh xiriir isagu dhow lama leh.
Marka kooxdaas waa kooxdii Muqdisho isku yihiin. Dabcan way tartamayeen, markii laga codbatay saaxiibkiisii codka ugu shubay ee isku gruub hayeen. Xasan Sheikh iyo dowladda federaalka ahayd ba ilain saameyn kule oo meesha waxay oranaysa war kiini hormara, kan kale kiini dib dhaca, kan hormara codka badan laha ugu shubo. Marka qorshe noocaasaa jiray sida muuqata. Madaxweyne ku-xigeenkana waxaa la filaya inuu Abwaanku kusoo baxo, Cabdirashiid Abwaan. Doorashada madaxweyne ku-xigeenku haddadaan idinla hadlayo ayay socotaa, muhiim maaha iyadu, laakiin ninkaasaa la filaya inuu kusoo baxo, waliba cod badan ku helo. Intaasu waxa weeye waa inta la xiriirta doorashada weeye. Qodobka marka muhiimkaa waxa weeye, maxaa sahlay inuu si fudud ku guuleysto ninka la yidhahdo Firdhiya doorashadan? Dhowr qodob ayaa sahlay. Qodobka ugu horeeya waxa weeye, Firdhiye wuxuu gacanta si buuxda ugu hayay hanaanka dowlad dhiska ama dhammaystirka dowladda ama dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo dhan buu gacanta ku hayay. Wuxuu ahaa ninkii focal pointiga ahaa oo doorashadan iyo maamulka, maamul dhiska ama dhamaystirka maamulka gacanta ku hayay, si buuxda ayuu gacanta ugu hayay. Xasan Sheikh oo dowladda federaalka ah oo legitimacyga gacanta ugu hayay, oo waxa weeye xulista xildhibaanada iyo ergooyinka iyo dastuurka iyo nidaamka oo dhan bu horta gacanta ku hayayo. Wuxuu ahaa nin gacanta ku haya guddiyada doorashada iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo dhinaciisa ka socday. Horta systemka doorashadu u socotay oo dhan buu gacanta ku hayay. Arrinkaasi waa muhim. Arrinka kasii muhiimsan waxa weeye, ninka la yidhaahdo Firdhiye wuxuu isu dhigay inuu yahay wadani difaacaya danaha dadka reer SSC Khaatumo, reer Waqooyi Bari, nationalist ah, Puntland ka soo horjeeda, Somaliland ka soo horjeeda, dadkan maamulkooda iyo aayahooda isagu uu yahay ninka ka talinaya, ayna tahay in loo doorto. Kaarkaasuu isticmaalay, waana kaar muhiima oo gadmaya wey. Dadka reer SSC Khaatumo, shacabka aad ayay waxay u danaynayaan maamul gaarkooda inay helaan. Marka kaarkaasuu isticmaalay, wuxuu isu dhigay inuu yahay nationalist difaacaya maxay danaha reer SSC Khaatumo iyo reer Waqooyi Bari difaacaya. Shalay khudbadiisa waad ka garanaysaan, wuxuu yidhi: "Kuwa aniga iga soo horjeeda oo dowladda federaalka maxaad xiriir ula yeelatay? Waxay doonayaan inay Hargeysa iyo Garowe ina ku celiyaan." Halkaa Garowe iyo Hargeysa is dhinac dhigaya. Marka wuxuu adeegsaday kaarka Puntland nacaybka, kaarka Somaliland nacayb. Hadda anuu maba arko, kamaba arko meeshan, laakiin waxaa laga yaabaa Somalilandna waa la dagaalamaya inuu kaararkaas u adeegsaday ninkaas, oo waxa weeye aan isleeyahay kaararka wax kala gooyey weeye. Dhinaca kale dee nin waxqabad buu sheegan karaa, waxqabad buu sheegan karaa. Labadii sane uu joogay Ilaahay wuxuu ku soo aadiyey, waad ogeydeenoo markii la doortaba asbuuc kadib waxaa la xoreeyey Laascaanood, oo guushii Gooja Caddo taariikhi ahayd ayaa dhacday 25-kii Agost 2023, isagoo asbuuc markaas xilka jooga, oo halkaas waxaad moodeysay in Ilaahayba kusoo aadiyey guul taariikhiya oo de guulu sheegan karo wey. Dee guulihii ka dambeeyey, inkastoo dibdhac ka yimid magaalada weyn uu ka yimid oo guuldaro ka timi dhinacan maxay magaalada Ceerigaabo, laakiin guulo badan buu halkaa ka sheegan karaa dhinaca militariga ah. Siyaasiyanna waxa weeye Muqdisho xiriir la yeeshay, haddiiba Eebba idin leeyahay aqoonsi buu ka keenay maamulkan inay dhisaan oo ku soo daraan Sanaag Bari iyo Highland iyo lagu soo daro mandaqada Maakhir. Waxaa isagaa ka shaqeeyey. Marka waa nin wax sheegan kara. Dabcan waxyaala dib u dhac waa jira, khalaad waa jira, laakiin waxyaala dadku ay danaynayaan oo uu qabtay buu sheegan karayaa wey, oo dhinacyada kale aana sheegan karin. Qodobkaana waxa weeye waxaan isleeyahay qodob muhiima ayuu ahaa. Ha yeeshee waxa ugu muhiimsanaa qodobadiisa isagu inuu dadkan uu ku yiri: "Anigu Puntlandna waa la dagaalamayaa, dowladda federaalkana xiriir baan la leeyahay." Dadkana waxaa loo muddooyinka ugu dambeeyey dadka shacabka ah iyagu eed ma leh, annaasu calaa diini muluki. Waxaa muddo loo sheegayay intii ka dambeysay Xoreyntii Gooja Cadde iyo dadka reer SSC Khaatumo, cadowgiina koowaad Somaliland maha, waa Puntland. Marka isagu wuxuu isu dhigay anti Puntland in ah, Saciid Cabdullaahi Deni la dagaalamaya, Puntland la dagaalamaya ayuu isu dhigay. Qodobkaana waa isticmaalayoo dad badan waxaa moodaa inay u dhaga raariciyeen arrinkaas. Meeshay ku dhammaan doonto waaba arki doonaa. Qodobkaasuna qodobkaa weeye, waa qodobka guusha u sahlay ninka la yiraahdo, qodobada wuxuu ka mid yahay guusha u sahlay ninka la yiraahdo Firdhiye. Dabcan waxaa yaro jirta markaan fiirino labada nin oo la tartamaya ugu cadcaddaa. Dabcan murashaxiin kale waa jiraan, laakiin waa Cabdirasaaq Khaliif iyo Jamaal weeye. Cabdirasaaq Khaliif iimo badan buu leeyahay, oo macnaha ninka la yidhahdo Firdhiye factoradaa isaga u hiilinaya oo macnaha sababay guushiisa, dhinacyadii kasoo horjeedana iimo badan bay lahaayeen, iimo badan ayay lahaayeenoo ninka la yidhahdo Cabdirashiid Khaliif iimo badan buu leeyahay, oo dee horta waa guddoomiyihii hore oo baarlamaanka Somaliland, oo halkaas waxa weeye si fudud ba waxa had iyo jeer loogu eedeyn karaa waa in nidaamka Hargeysa u shaqayn jiray, haddana laga yaabo inuu dib ugu noqdo. Qodobkaasu qodob aada loogu eedeeyey buu ahaa, loo isticmaalay. Firdhiye iyo kooxdiisu aad bay waxay ugu eedeeyeen ninka la yidhahdo Cabdirashiid Khaliif inuu yahay pro Somaliland, in Somaliland u jajaban oo u nugul oo wadahadal inuu la furo doonaya ayaa aada loogu shaabadeeyey. Sidaasoo kale Puntlandna waxaa la yidhi xiriir buu la leeyahay Saciid Cabdullaahi Deni, oo marbay waxay ku kulmeen Nairobi iyadana Saciid Cabdullaahi Deni iyo Cabdirashiid Khaliif. Marka shaabadahaasaa lagu dhuftay inuu yahay pro Puntland, pro Somaliland. Marka weaknesska halkaasuu ka yimid. Taariikhdaa hore oo uu lahaayo Somaliland la shaqayn jiray, marna wasiir ka ahaa, marna haddiiba eeba idin leeyahay guddoomiye baarlamaan ka ahaa, welibana qoladan hadda talada haysa Somaliland, Ciro iyo xisbigiisa uu dee kaba tirsanaan jiray oo xiriir la leeyahay. Dad badan bay shaki halkaa gelinaysa, waxay leeyihiin war ninkan amuu saaxiibadiinu ku celiya, saaxiibadiis Somaliland amuu hoos inu hoosgeeya mar labaad. Dad baa shaki noocaasa ayaa jiray. Anugu arrinkaa wuu samayn lahaa idin malihi oo Somaliland buu doonayaa iyo malihi. Dabcan waxyaalaha uu ku doodayay oo ahayd inuu isagoo guddoomiye baarlamaana oo xil haya uu dadkiisa la dareen noqday oo halgankii qeyb libax ka qaatay oo dhaqaale iyo hub iyo ku bixiyey way jireen, laakiin waxaa ka batay sida muuqata waxyaalaha negativeka ama taban oo loo jeedinayay, eedaha loo jeedinayay ayaa ka batay. Intaasuu ninkaasu lahaa. Marka anugu inaan fursad lahayn waa dareemaya. Dabcan waxaan ba isleeyahay halkan waxa soo gaarsiiyey inuu 20 cod helo, waxa soo gaarsiiyey siyaasi mug iyo miisaan lebu ah iyo magac kule gobolka oo siyaasi weyna. Oo hadda waxaanba xataa anugu hadda waxaan isleeyahay, inkastoo madaxweyne laba jeer hadda loo doortay ninka la yidhahdo Firdhiye, maanta marka mandaqada la yidhahdo SSC Khaatumo marka saa loo fiiriyo, iidda qoladan Maakhir oo iidda iyada waa ka hadli doonaa. Ninka ugu mug iyo miisaan weyn, siyaasiga ugu mug iyo miisaan weyn waa Cabdirashiid Khaliifka maanta laga adkaaday wey. Ogow, siyaasi la mug iyo miisaana iyo la magaci ma jiro weli gobolka kama jiro, waa ninka ugu miisaanka weyn weeye. Laakiin arrimaha aan idiin sheegay oo iimaha ayuu lahaa, kuwa ayaana sababay inuu guul daraysto. Jamaal markaanu nimaadno, ninka la yidhahdo Jamaal, Jamaal waxa weeye waa nin horta siyaasiya, dhalinyaro ah, firfircoon. Isaga laftigiisu waa mug iyo miisaan buu leeyahay. Ha yeeshee Jamaal waxyaalo badan baa ka hiilinayay oo aanay manaa suurtagal marnaba aan ka dhigayn inuu kusoo baxo madaxweynaha maamulka hadda meesha laga yeelelo Waqooyi Bari. Kow waxaa ka mid a Jamaal isagu inuu ogyahay u malanaya, laakiin horta maamulkan hadda la dhisayo inta hadda gacanta lagu hayo oo SSC Khaatumo ah, dee asalkeeda iyo bilowgeedii hore dhinac baa leh la yidhaahdo reer SSC Khaatumo ama beesha Dhulbahanta ayaa budhigeen u ah maamulkan hadda meeshan laysku dooranayo Laascaanood iyo maamulka halkaa ka yagleelan. Beel baa in muddo ah oo dhowr iyo toban sano ah maamulkaas sidii loo dhisi lahaa ka shaqaynaysay, oo waxa weeye dagaal baa loo soo galay, halgan baa loo soo galay, rag badan baa u godgalay. Marka dhinac baa waxaan silihiya u lahaa. Wixii hadda laysku darsada waa ka hadli doonaa.
Laakiin waxaa hadda meesha yaal ilaa hadda 2025-ka aynu joogno maanta, August dhammaadkeedii, waxa meesha yaal hal dhinac baa lahaa oo beesha Dhulbahanta ah ama SSC Khaatumo ah ayaa lahaayo. Waxa weeye kharash badan iyo naf iyo maalba usoo huray oo halkan soo gaarsiiyey wey. Isku darkaanu waa fikrad hadda deg deg ku timi bay ahayd in Maakhir lagu daro. Fikrad bilihii ugu dambeeyey dhalatay bay ahayd, laakiin wax lama wadaagin marka hore, dadka waxbaa u kala baxsanaa. Marka isagu meesha waa yimi, waa tartamayaayo, dabcan dastuur iyo waxbaa la sameeyey oo baarlamaanka waa lagu daray, laakiin wixii ilaa hadda wax la wadaago la wada leeyahay maaha. Isaguna waa nin reer Maakhira. Marka qodobkaas wuxuu macnaha uu sababayey inay adag tahay isaga in la doorto, wuu sababayey moogta. Wixii wax la wadaago maya, waa wax dhinac leeyahay ilaa hadda weeye. Wax meesha ka jira, nidaamka meesha ka jira, wixii la isku darsan doono waa ka hadli doona. Qodobkaasi waa ka helinayay oo dee SSC Khaatumo haddaad maqasho laba weliba laba weji bay ahayd. Wejigii hore oo fikradda ahaa 2012-kii soo bilowday, Taleexii halkaasuu kasoo bilowday, inkastoo wejigaas dhicisoobay oo Somaliland lala galay. Tii hore SSC Khaatimada hore anu waxaan aaminsanahay wax dhicisoobay bay ahayd. Reer SSC Khaatimana inay magacaa sooba qaadaanba ma wixii hore oo inay wax dad baan arkay leh tii hore baanu doonaynaa oo macnaha aanu taariikhii hore baanu xusayna. Taas way fashilantay, Somaliland baa lala galay. Somaliland hadda lala dagaalamayo cadowga ayaa lala galay. Taas tii hore wax dhimatay, wax qofka qof hadduu kaa dhinto soo lagama sabro, taa hore waa in laga sabra. Laakiin middan dambe hadda waa loo soo halgamay. Waxa weeye go-aan odayaasha dhaqanka ku timi, dagaal baa loo galay. Dabcan Hartigu qeyb buu ka qaatay iyo dad badan oo Daaroodka kale iyo Soomaali kaleba, laakiin budhigaan waxa uu ahaa halgankii Dhulbaanta uu ahaa. Marka horta dee waxa meesha ka jira, nidaamka maamulka meesha ka jira udub dhexaadkiisu kaawey waa ina la socota. Marka taasaa ka hiilinaysay ninka la yidhaahdo Jamaal. Qodobka kale waxa weeye oo ka hiilinaya qaab dhismeedka Soomaalida oo qaabka Soomaalida u dhisan tahay ayaan had iyo jeer beeluhu haddii beeli meel ku awood badan tahay, waxa weeye way adag tahay in beeluhu macnaha in la gaaro heerkii Maraykanku gaaray oo maxayday qofkii rabo la dooran karo. Hadda Maraykanku dib buu u noqday, qofkuu rabo ama madow ha noqdo ama cadaan ha noqdo ama qofkii la doono la dooran karo. Markii Obamaya la dooran jiray, heerkaas Soomaalida waliba ku adagta inay aqbalaan oo qolada meesha macnaha ama xildhibaanadoodu ay tiro badan yihiin ama meesha isa siinayso idinkaa majority ka ah, had iyo jeer inay tanaasul muujiso oo dhinacyada kala doorato codsiiso way adagtahay. Dhaqanka Soomaalida weli biseylkaa siyaasadda Soomaalidu ma gaarin. Halkanayna maanta inoo ka caddahay, Puntland bay inoo ka caddahay oo la gaari kari waaye biseyl noocaas in la gaaro oo doorashooyin muhiima ka dhacay oo maxayday 2005-tii iyo 2009-kii iyo oo siyaasiyiin ka soo jeeda ama Sool ama Maakhir ay tartamayeen oo ay suurtogeli weyday inay ku guulaystaan. Marka biseylkaasuna weli ma jiro wey. Marka qodobadaas ayaa horta muhiima. Midda kale waxaan isleeyahay taageerada dowladda federaalka ahi waxay u macnaha waxay haystay oo si buuxda gacanta ugu hayay dhinaca la yiraahdo Firdhiyo iyo kooxdiisa oo ninka la yirahdo Cabdirashiid Abwaan uu ka mid yahay. Qodobkaasna waa qodobka. Qodobka saddexaad waxa weeye Cabdirashiid Abwaan iyo Warsangeli ayaa dhabarka ka jabiyey ninka la yiraahdo Jamaal, dhabarka ka jabiyey, tolkiisa dhabarka jabiyey. 30 iyo waxay leeyihiin, waxaan u malaynayaa 32 cod bay leeyihiin ama 1 cod ayay leeyihiin. 15 buu helay keliya. Dad kalena inuu heli karaa laga yaabo. Beeshiisa uu kasoo jeedo gaarka Dubays 10 bay leedahan filaya. Hor 10-kaa Dubays inuu helaan filaya iyo shan kale show mala. Laakiin Cabdirashiid baa bar kaxaystay Warsangeli iyo ka badanba oo ula galay ninka la yidhaahdo Firdhiye. Sida muuqata xildhibaanadaa Firdhiye u coday aad arkaysaan intooda badan waxa weeye waxaa laga yaabaa inay ama Warsangeli baa qeyb barka ah ama 40% meelahaas qeybtii hore, macnaha wejigii hore oo doorashada raggii u codayaan ka hadlaya. Marka Cabdirashiid Janan ayaa dhabarka ka jebiyey. Waa dhici jirtay, waa sidii Hadda ka hor Dhulbahanta uu dhabarka uga jebiyey Axmed Maxamed Cabdi.